Idan culamaa'i tarbiya waxay ka warramaan see bulshadoo dhan han sare loogu samayn karaya. Culamaa'i nafs, iminka dee casrigan dambe waxaaba jira qayb ka mida psychology oo la idhaha positive psychology, ay kaga warramaan bini aadamka see more talented looga dhigi karaa, more efficient looga dhigi karaa, see han sare loogu sameeyaa. Waa farac ka midaba hadda maxay furuucda cilmi nafsi. Idan kullu haadihi alculuum midba jaanib uu ka soo galaba waxay ka wada warramaan hankan koreeya. Marka markaynu leenahay waxaynu ka warramaynaa culuwulhimma, waxay culammada badh ku tacriifiyaan inay tahay istisqaar maa duuna nihaaya min macaali lumuur. Waa qofkoo yaraysta wixii ka hooseeya arrimaha kuwooda sare, yacni waxa hoose aan qiimo badan siinin. Ama waxay dhahaan waa talab almaraatib asaamiya, waa qofkoo raadiya heerka ama martabadaha sare uun ka fekero oo raadiya. Walidaalik baa Raaqib Alasfahani wuxuu leeyahay kabiirulhimma marka la yidhaahdo waa qof hamad sare, marka la yidhaahdo waa qof aan raalli ku ahayn buu leeyahay hamiga xayawaanka. Oo hamiga xayawaanku waa maxay? Waa qofka oo ka warwara uun buu leeyahay caloosha buuxinteeda iyo farjiga haqabtirkiisa iyo intaa ka warwara, waa hamiga xayawaanka buu leeyahay. Kaa waxa ka sarreeya baa la yidhahdaa buu leeyahay alhama alcaaliya. Culamo kale haddaynu tacaariiftooda tilmaamno waxay leeyahay waa nushdaanu alkamaali almumkin, waa qofka oo raadiya dhammaystiranka bini aadamka. Halkee qofku markuu gaadhaa buu dhammaystirmay, oo aan ku meelaha hoose ee bini aadamka iyo aragtiyihiisa aan ku koobsanin. Saa daraaddeed baa waxaad maqli doontaa iyadoo la leeyahay fulaanun duu himma aw duu casiima, hebel waa nin himmo sare leh ama casiimo leh. Amaa hamigu inta badan waa alfikru fi isaalati almakruuh, waa warwarka hamiga caadiga isagu waa qofka oo wax ka warwaraya mushkilad haysata siduu xal ugu heli lahaa. Haddaba markaynu hamiga koreeya ka warramayno, waa arrin ay soo hoosgelayso aljiddu fi lumuur, qofkoo si hagar la'aana wax u qabta. Waa arrin ay soo gelayso altarafuc can asakaa'iri waddanaaya, qofkoo ka han sarreeya waxyaabaha liiliita ama hooseeya. Waa arrin ay soo hoosgelayso altumuux ila almacaali, qofkoo hiigsi fog ama hiraal fog leh, meel durugsan, hir fog raba inuu gaadho amase eego. Idan waxaasoo dhan waxaa soo wada hoosgelaya culuwulhimma. Ibnuljawsi raxmat ullaahi calayhi fii kitaabihi Sayd Alkhaatir, aan kelmad idinka soo naqliyo, waa culammada runtii masaladan aadka uga warranta. Wuxuu leeyahay bini aadamka hadday suurtagal noqon kari lahayd inuu cirka koro, wakhtigiisii dee cirka lama fanan jirin, iminka se dee waa tan rokityada iyo wax la dirayo, waa tan laysku hayaba safar siyaaxa ma laga samayn karaa xidigaha sare qaar ka mid ah in siyaaxa loo tagaaba bini aadamka hamigiisu hadda ku jira. Laakiin cahdigiisii dee cid duushaaba ma jirin. Cabbaas ibnu Faraas miyaa la odhan jiray ninkii caalimka muslimka ee koowaad ee isku dayay inuu duulo? Dee isna akhirkii waaba u dhintay intuu minaarad ka soo booday, baalal iyo waxbuu rakibtay, dhowr goor horuu ku guulaystay. Maalintii dambe magaaladoo dhan yidhi isu soo baxa, dabeetana meel sare ayuu ka soo booday, baalashii iyo waxbaa si uga furmo ka dabcay, kadibna wadaadku dhabarkiiyo waxbuu ka jabayba wuu u dhintay. Yacni markaa waxay ahayd nin baa duulaya, dee waxaan la arki karin bay ahayd. Haddaba wuxuu leeyahay Ibnuljawsi, haddii la sawiri kara buu leeyahay, ciduun hadday suurayn karto lilaadamiyi sucuudu samaawaat, in cirka la qaban karo haddii la sawiri karo, la ra'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard. Waxaanu arkaa buu yidhi meelaha ugu liita inay ka mid tahay inaad adigu raalli ku ahaato inaad dhulka iska joogta buu leeyahy. Haddii ragba cirka u kacay, inaad adigu dhulka fadhida waa doqoniima buu leeyahy Ibnuljawsi. Walow kaanat innubuwa tuxasilu bilijtihaad, haddii buu yidhi nebinimada dadaal lagu heli lahaa iyo howlkarnimo iyo ninnimo, hadday nebinimadu wax lagu gaadho ay tahay, la ra'aytu almuqasira fii taxsiiliha fii xadiid. Ninka nebi noqon kari waaye isagu iska fadhiya doqonnimaynu u arki lahay buu yidhi. Hayra annahu idaa lam yumakkin dalik fayanbaqii an yutlaba almumkin. Arrimahaasi hadda suurtagal maaha buu leeyahay casrigiisii, laakiin wixii suurtagal ee kasta in la raadaceeyaa weeyaan buu leeyahay aragtida.
Toosani waxay tilmaamayso. Idan Ibn Aljawsi raxmatullaahi calayh fii kitaabi Sayd Alkhaatir wuxuu inoogu tilmaamayaa bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay iyo shay laga koro laga weynaado. Hadday jiraan rag cirka koray, buu leeyay, dhulka raalli marnaba ha ku noqonin adigu inaad joogto. Wuxuu kaloo leeyahay haddii nebinimo ijtihaad lagu gaadhi karo, tan dambe iyadu suurtagal maaha. Weligaaba dadaalay nebi ma noqon kartid. Nebinimadu waa maxay? Waa istifaa, Allahu yastafi, Ilaahay baa doorta. Laakiin wuxuu leeyahay haddiiba ay suurtagal oo bini aadamintu ka fakaro la odhan lahaa dadaal baa lagu gaadhaa, inaad nebi noqonin waa nacasnimo, buu leeyahay, ee waa inaad kor u kortaa si aad meeshaasi u gaadhi karto. Haddaba ayuha alaxiba, masaladaynu ka warramaynaa waxa weeyaan insaanku wax kasta oo mumkina oo uu xaqiijin karo, wax kasta oo suurtagala oo uu xaqiijin karo fii ayi majaal, inaad raadacaysaabaa muhima. Wax kasta oo suurtagala in la xaqiijin karo inaad raadacayso. Ibnulqayim Aljawsi raxmatullaahi calayhi baa isna wuxuu leeyahay caamadu, dadweynaha waxay yidhaahdaan, buu yidhi, qiimatu kullu mri'in maa yuxsin. Qof kasta qiimihiisu waa waxa uu hagaajin karo, waa farsamadu yaqaaniyo wuxuu yaqaano. Waalkhaasatu taquul, buu yidhi, laakiin dadka indheergaradka iyagu waxay yidhaahdaan, buu yidhi, qiimatu kullu mri'in maa yatlubu. Qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Yacni caamadu waxay yidhahdaan, buu leeyahay, qof kasta waa intuu garanayo, laakiin khaasada waxay tidhaahdaa, buu leeyahay, qof kasta waa intuu ku haminayo iyo intuu ku warwarayo uu raadinayo. Abu Tayib Almutanabbi, shaacirkii Carbeed ee macruufka ahaa Almutanabbi, dee waxaabuu isku dayay inuu nebi sheegto, waxoogaa buu ka tabartabarhsiiyey, markaasaa la xidhay, aakhirkii buu ka toobadkeeno uu ka soo noqday. Mutanabbi baa wuxuu leeyahay gabyadiisa, diiwaankiisa qayb dhan baa ku jirto aad u tiro badan oo uu kaga warramayo hamiga sare iyo hanka sare iyo qofku meeshu. Walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami, buu leeyahay. Maan arag, buu leeyahay, ceebta bini aadam ceeb ka liidata qof wax awoodoo hakradoo meel hoose jooga. Qof wax awoodi kara oo haddana aan samaynaynin ceeb ka liidata anigu maan arag, buu leeyahay. Ayuha alaxiba, himmadu markaa waxay idhahdaan waa laba qaybood. Qayb waa wahbi, yacni waa loo dhashaa. Qaybna waa kasabi bay yidhaahdaan, waa laysku tarbiyeeyaa, waa la kobciyaa. Laakiin qof kastoo bini aadami nooc min alhimma wuu ku dhashaa. Walidaalik baa waxay ku tilmaamaan bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay, bay yidhahdaan, laba shay: mataalibahum wa ahdaafahum, waxa ay doonayaan ama hadafkoodu wuxuu yahay, targetka, goalka, yoolka, meesha uu raadcaynayo, halka uu ku socdo, bini aadamku wuu ku kala gedisan yahay. Dee nin janno doonayo raadcadeed ku jira oo booska ugu yar uu yahay dunidan tobanlaabkeed iyo nin qurus yaroo dunidana qayb ka mida ku mashquuli waa kala nooc. Waa laba hamoo cirka iyo dhulku inta isu jira isu jira. Waayo ninna wuxuu raadcadeed yahay adduunkan tobanlaabkeed baa ninka u boos yari leeyahay. Marka adduunkan tobanlaabkeed wax ka ballaadhan buu habeen iyo maalinba raadcadii ku jiraa. Ninna wuxuu raadcadii ku jiraa maxay? In yaroo adduunka ka mid ah, madaxnimo, tuulo yaroo intaynan aynu deganoo kale inuu maamulo iyo wax la mid ah, waxoogaa lacaga, reer hebel inuu u dhaqaalo bato, inahaasuu raadacadiisu tahay. Waa laba hamoo aad u kala fog. Idan bini aadamku mataalibta iyo ahdaafta waa ku kala gedisan yihin. Waxay kaloo ku kala gedisan yihin, bay yidhaahdaan, alhimam almuusila ilaa hada almataalib walahdaaf, hanka gaadhsiinaya meeshaa oo mid baa han iska haya, laakiin hankiisu waa riyo, maba dhaqaaqo, waxba ma qabto. Idankaasi day dreaming buu ku jiraa. Waa qoladan ay yidhaahdaan socodku ku riyooda. Dadka badhna markay seexdaan oo quray riyoodaan, dadka badhna iyagoo soconaya riyoonayaan soo jeeda. Yani ninkani waa riya wixiisu. Waxay yidhaahdaan markaa qofka ku haminaya mataalibta sare, carab ahaan, af ahaan ka sheegaya, laakiin ficilkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu aanu u muuqanin caynkaasi, Waa mutamani bay yidhaahdeen maqruura. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ammaanidiinna waxaa iskaga yididooloonaysaan ma aha baa Ilaahay leeyahy, iyo ahlu kitaabku iyaguna waxay ku yididooloonayaan. Ee man yacmal suu'an yujza bihi, ciddii xuma samaysa waa lagu abaalmarinayaa. Idan qofka isagu hami baan leeyay leh, laakiin ficil aanu ka muuqanini, kaasi waa mutamani ama waa maqruur, waa mid la kadiyey. Mataalibu dunyaana tamani qura laguma gaadho, ee addunya khallaaba bay yidhaahdeen. Waa rag iska dhicin iyo loolan ayaa lagu gaadhaa, oo loolanka ay ugu horrayso naftaada aad la loolanto, wax ku xidhxidha naftaada ugu adag. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa bilanfus haddaanad jabinin waad xidhxidhantay.